Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand, waxaan dul istaagi doonaa dhowr qodob oo kala ah walaalaha ku dagaalamaya Sool, Bahararsame iyo Qayaad. Waa in ay colaadda ay joojiyaan. Waa markii saddexaad oo anigu aan toos ayaga aanula hadlayo. Dad walaala ah oo isla dhashay oo wax kasta isu ah ayaa tihiin. Horeyna waxaan yidhi awlaadda hayna ka laynina. Waxaan u sheegayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ah iyo Cali Khaliif Gallayr oo madaxweynaha Khaatumo ah, bilkulli ixtiraam, anigu shakhsi ahaan waxaan qabaa haddaad u guntantaan dadkaas walaalaha ah inaad wax weyn aad qaban kartaan. Arrintaasna waxaa weeye inaad u guntataan tolkoo dhanna. Arrintaas waa idinku fiirsanayaa. Arrintaa u kaca raggaas walaalaha ah oo isla dhashay, yaan cududda Dhulbahante la baabi'in. Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa culimada aad iyo aad ugu gurmatay ee reer Laascaanood iyo meel walbaba isaga yimid. Kulli nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walba waxay kasbato ayay leedahay. Ilaahay ajar ha idinka siiyo ayaan idin leeyahay. Waxaa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaah ahaan, baadida nin baa kula daydayi daalla kaa badane, haddana hesho inaad hesho aan doonahayn daa'in abidkiisi. Waxaa weeye dadkii aan u guntan arrintaas oo aan wax ka qabaninin waa dad uun iska sheeganaya bahweynta Dhulbahante, hase yeeshee inay wax hagaagaan aan doonaynin. Waxaan maqlayay goor dhoweyto wasiirka warfaafinta ee SNM Caddaani oo leh SSC yaan waxba loo gudbinin, yaan waxba la siinin. Annagana haddaan nahay dadkii waxgaradka ahaa ee reer Khaatumo Dhulbahante, dhowr jeer ayaanu niri war dadkayna duugaya ayagoon tayo iyo qiimo iyo derajo annagana dheerayn in la hoos rooro ma aha. Waa in dadkaas si fiican loola faltamaa. Cilmigu waa inuu shaqeeyaa, caqligu waa inuu shaqeeyaa, dadnimadu waa inay shaqaysaa, aragtidu waa inay shaqaysaa. Baawaha iyo qiimaha ninka Dhulbahanta leeyahay waa in lagu xisaabtamaa. Baarlamaanka ragga ku jira dowladda dhexe iyo wasiirada u guntada sidii aad qiimahooda u soo saari lahaydeen SSC Khaatumo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ma aha inaannu arrimaha qaarkood aanna waxba ka qaban, ma aha inaan iska fududaysanno. Meelo badan wax ka eega, kor wax u fiirsha, hoos wax u fiirsha, dhinacyada wax u fiirsha, xisaabtama. Dhulbahantow, dad cilmi leh oo garasho leh ayaa idinka buuxa. Waxyaabaha magaceenna dilayana ha layska jiro.
Ummadaha kale say meel uga soo baxayaan oo nin walbana gurigiisa u dhisanayo. War maatada, carruurta, haweenka iyo dhulkeenna iyo xoolaheenna iyo arrinteenna waraan u tashanno. Ilaahay ha idin solonsiiyo, Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay qalbigiinna ha isu furo, Ilaahay colaadda ha idinka joojiyo, Ilaahay dhibaatada ha idinka joojiyo, Ilaahay kuwa isku xiran Allah idinka dhigo. Iska dhaafa maamulada aad u kala yaaciyaacaysaan, isu soo aruura Dhulbahantow. Waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille oo idinkala soo hadlaya New Zealand. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.